Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona waybankuwiina. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed ee wayba iyo fashiliyeen qaraxyo iyo maleegayeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab wayba galanta ka dhikeena miinooyin dhulka la kaduugi haana soo la kahiri baabuurtii aalado shalgadiisan ee la ka sameeyo walyaabo qarxow kureed howlgalo qorshaysan oo ay ku fuliyeen edkiyaala degmada Kuntuweeray oo argagixisadiyo ka aruursada jiraan miinooyinka. Ciidankii wayba saas oo kale gobodeena sida qofka kumida maleeshiyaadka Al-Shabaab xilliyo diyaariyayaan qarax sidiyo sheegan dad meelo rooga. Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed wayba gobolada Shabeellada Hoose ku wadaan howlgalo la ka bursado maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo walaayaha ku heriye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee daga beledka Muqdisho ee wayba saxaro ku gooyay mashaariic cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee daga beledka Muqdisho Umurow Maxamuud Maxamed Umar Finish wayba xaragu isku gooyay xarunta ayowtii dhallaankii MCH-ka degmada Kaxda iyo goobo walbarasho lankaga talgalay intii awlaado ka nool degmadaasi si beeslaan walankaga bara. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba isu sheegay intii maamulka gobolka Banaadir iyo ku go'antii iyo walku qabadan baahida ku jirta degmada Kaxda iyo degmooyinka kale ee caasimada Kiyaala. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa sheegay intii eedanka faraasiyin mashaariicda horumarineed uu socon hoos intii baahi weyn iyo qabeen bulshada degmadaasi ka dhagan. Siixayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka iyo wayba xarag gooy musaawaca la kaga hago dekada maraakiibta iyo kahegadaan ee gudaha beledka Muqdisho. Siixayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xarag gooy musaawaca la ka hirgeliyo beledka Muqdisho oo lankaga talagalay intii maraakiibta iyo si fudud aan kaga hiridan dekada Muqdisho. Musaawaca ayaa iftiin sheegay xilliyada hameenkii ee meel dheer ku aragi karaan howlwadeenada maraakiibta oo yaan sahlaasantiyo deeraan masaafada dekada iyo injartintiyo si fudud iyo ka hiridan. Siixayaha xilka wasaaradda koowaad ee dalkiya wayba eedaayay intii reedun furowku musaawaca uu 100 sano jarsaday oo qayb ku ah horumarada dekada goon ahaan dekada Muqdisho ku mid ah ilaalada dhaqaale ee dalka. Xukuumadii wayba dadaalo hoogan geliyaha ay tireed indhisowka dalka wayba iyana hore saas oo kale reer lahan kaga nagaaya adeegyada muhiimka ee dowladnimada iyo dib u kabadowka dalka. Guulidii alulmay fiirsaytana warkii telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynana wayba ku mid ahaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo wayba uu soo sheegay intii reer naga doonaan unaqabateyntii saarnay dhinaca hubka ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa sheegay intii dalshay toddobaadka haddaha dareerta uu soo reedun cusboonaysiin doono cunaqabateynkii hubka saarnaa ee dalkaasi Iiraan uu soo xus intii tix raaco qodobada ku mid ah heleesyadii horey la galay Tehraan. Warkun yawayba Donald Trump ku sheegay shir jaraa'id oo iska qabadii gobolka New Jackson ee dalkaasi Mareykanka wayba una suubiyaane hab dowladihii hore ee heliiska nuclear-ka la galnay Iiraan 2015 fursad unan siin intii Iiraan iyo Reerlanka giiji cunaqabataynta saaran. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa wayba uu soo garwaaqsaday shirkan ku saabsan arrimo Iiraan oo ka baaqi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin diidmadaas oo Donald Trump sabab ka dhigay intii uu ku sugahay natiijada doorashada Mareykanka ee hadda dareerta. Edbixiyaalkii maalintii Jimcadaha ayaan qaaday golo ammaanka iyo wayba Mareykanka uu soo gudbiyay go'aanada kaasoo iska dalbada intii la kordhiyay muddada cunaqabateynta hubka ee la saaro ee Iiraan oo ka eedan dhamaadka sanadkan. Go'aankun wayba diidmada qeexan ka hor surmaase dalalka Ruushka iyo Shiinaha wayna ku aamustay 11 dal wayna taageertay Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Guud ahaan way bantaa gabagabeynaa warka telefishinka warkan wasaare Suleymaan Sanjeedaastaan kulanti dambe sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.